Aniga iyo aabbihii waxaannu taageernaa Barcelona. Wakiilka Kvaratskhelia oo warcad dhiibay. Balse daawada, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adiga oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wakiilka garabka kooxda Napoli ee Kvaratskhelia ayaa ka soo yeeray hadal jihayn kara mustaqbalka xiddigaasi wacdaraha ka dhigaya kooxda reer Talyaani. Napoli ayaa xagaagan samaysay ganacsi waali ah ilaa iyo imika kooxaha Yurub la dhacsan yihiin, maadaama ay keliya 10 milyan oo yuuro ku soo qaateen xiddig ahaantan qiimihiisa 10 jibaarka ah. Kvaratskhelia oo xilli ciyaareed heer sare ah ku qaadanaya Diego Maradona Stadium ayaa lagu naaneysay Faradona, maadaama ay jamaahiirta kooxdaasi ku xasuusteen halyeygoodii Maradona. Faraha ayaa lala xiriirinayaa kooxo badan oo Yurub ah, oo haddii ay noqoto Premier League mise haddii ay noqoto La Liga. Wakiilkiisa oo u warramay ilwareedka Geo Team oo laga leeyahay dalka xiddigu ka soo jeedo ee Georgia ayaa sheegay in isaga iyo xiddiga aabbihii taageeraan Barcelona, balse Faraha uu isaga yahay taageere Real Madrid ah. Aabbihii iyo aniga waxaannu taageernaa Barca, balse Faraha wuxa uu jecel yahay Real Madrid. Haddii aan ku arko maaliyadda Barca waan farxi doonaa, balse isaga waa Madrista, ayuu yidhi. Napoli waxay weydiisatay inaanay degdegin, Farahna weli jecel yahay wax kasta oo Napoli ku saabsan.